Calalla waxa ku soo hadha markay doorasho noqota awlaadul caasima uun. Waa dhal caasimadeedunbaa iskugu soo hadha. Only tuulo joogta waa baybaay hawshoodu.
Dadka Hargeysa ku nool 70% waa dad gobollada kale ka yimiday oo meeshan shaqo u soo doontay. Anu saas bay la tahay.
Horta Hargeysa waxaa la yidhi magaalo nimaan u dhalan bay soo dhaweysaa.
Faniskaygii waa faniskaygii.
Waa dadka soo galeetiga dee, dadka magaalada marka hore qaribee jooga ee buuxiyey waa dadka soo galeetiga caasimadda kusoo yaacaya. Caasimaddana wax ma yaalaan ku dheh.
Soo galeetiga maxaa uga jeedaa?
Dee dadka miyiga iyo tuulooyinkii kasoo baxay, gobollada kasoo yimiday ayaa yimaada caasimadda. Dadkaas maana maantana dareero codaynaya oo codkii u dareeray.
Iyagaa markii hore
Iyagaa markii hore jaa magaalada ka dhigaya, iminkana iyagana dhaafay saabana ku maqnaada ku codkiina.
Caasimaddu waa dadna waa awlaadul caasima, dadna way soo tumbaraaceen. Marka ma intii soo tumbaraacday mise intii caasimadda ku dhalatay? Dee nin magaalada Hargeysa waa magaalo aad u weyn oo magaalada dee dadku afarta daana iskaga yimaadaan oo loo soo shaqo tagayo. Dee iminka 2 milyan ba kusii socdaan deegaankeeda, ma ogti? Marka ma intii codaynta, xilliyada codaynta dadku nin kastaaba bartu ka codeeyay buu tagaa, magaranaysaa, iyo tolki iyo meelahaas u aadaa, ma ogti? Marka nin kastaaba dee marka codka gaadho, ninkii Ceergaabo ka codeeyana Ceergaabo ka codeynaya, kii Caynabi iyo Qorlugud ka codeeyana halkaas ka soo codeynaya. Intii waxay iskugu soo hadhay awlaadul caasima, ma garanaysaa? Marka awlaadul caasima dee magaaladii ku hadhay baan leenahay, intii kale soo tumbaraacdayna magaalada soo tumbaraacday.
Xildhibaanimadii baan ka codeeyey, iminkana waa markii horeysay madaxtinimadaan codeynayo. Dee iminka halkan kaarkaygii waa sitaa oo gurigii waan ka soo ambabaxay, halkan igu jira kaarkaygii. Dee caawa gurigii ku noqosha ma jirto, meeshaan ka codaynayo ayaan go'ayga xunaadar ag dhiganaya caawa oo Hargeysa. Bartaasaa waxaan kuri maadaama magaaladii hayso ay tidhi caawa lagu haynaya adiga dee joog ay tidhi, halkaasaan go'a ag dhiganaya caawa, gurigii kuma noqonaye. Lixda waxa isleeyahay qof ka horreeya codeeya.
Walaa soo dhawow. Su-aasha maanta ku weydiinaya waxa weeye, marka xiliyadan doorashada la gaadho, magaalada Hargeysa maxaa ka dhiga mid maran ama ay dadku ku yar yihiin oo kale?
De horta anugu fikir ahaantayda waxay la tahay dadka Hargeysa ku nool 70% waa dad gobollada kale ka yimiday oo meeshan shaqo u soo doontay. Anu saas bay la tahay. Waay bartani dee waa caasimadii waddanka, dee shaqadii iyo wax kastaba bartani yaalaan. Saa daraaddeed halkan waa loo shaqo yimaadaa, waana la degaa, waana lagula nool yahay. Dee saasaan anigu aaminsanahaa.
Walaalood mahadsantahay, waan dhowahay. Waxa Hargeysa waa camiran tahay mar walba, maasha Allah, waa nabad. Waxaa banneeya waa doorashada oo goobahooda lagu kala codaynayo muwaadiniintu. Qofo goob kaadh buu ka qaatay, tuulooyinka, miyada, dee gobollada kale, saasaa bannaysa Hargeysa.
Wandhowey Axmed walaal, Galeen Mediana waan salaamayaa. Hargeysi inta u badan dee dadku waa dad, ma garanaysaa, dee xagga deegaanadaas iyo gobolladaas iyo dee ma garanaysaa meelaha kale, degmooyinka oo kale ayaa inta u badan dadku dee bulshadu ay degan tahay, ma garanaysaa. Marka waktigan oo kale waxaa dadka ku kalifa inay ka baxaan oo kale, kaararka oo kale waxay ka qaataan deegaankooga. Marka dee qof waliba kaarkiisa dee wuxuu ka codeyn karaya un bartii uu ka qaatay kaarkiisa codeynta. Marka taasaa kalifaysa in dadku ay ka dareeraan oo dee nin waliba bartii uu kaarkiisa dee uu ka shaqaynayey dee uu dee ka soo codeeyo, maadaama aan la ogoleen in dee goob kasta aan laga codeeyo. Saasaa markaa magaaladii dee dadka ay uga wada dareereen. Aniga way ka baxaya.
Waxaa ka dhiga horta dadku dee Ceerigaabo, Burco kale, magaalooyinkaasi ka kala yimaadaan. Marka sababta cilada ka dhigta waxaa tahay nin waliba magaaladu ka dhashay uu dee maxay uu joogi jiray ayuu ka soo coday inuu kaadhkiisa ku xidhan yahay. Sababtaasaa cidlo ka dhigta. Marka Hargeysa waxaa ku badan dadka xaggaa ka yimaada Burco iyo dulkaas, weliba sibaana ay Burco u badan yihiin. Marka sababtaasaa looga tagaa Burco Hargeysa, oo marka dee doorashada ay gaadho qof waliba danta waxay noqonaysaa kaadhkiisa ku qoray inuu tago.
Wallaahi haddaan ra'yigayga cabiro, Hargeysa waxaa saxmadda yareeya, ummaddana yareeya, amba dhaqdhaqaaqa ummadda kala hakiyo oo yareeya waxa weeyaan doorashada la gelayo. Buuqa ugu badan horta waa doorashada iyo ololaha. Marka qof walba waxaa la odhanaya kaadhkaaga barta ka qaadatay tag. Sababtaas iminka anigu kaadhkaygu waa Hargeysa, asxaabteeda badankooda Burco, Berbera, qaar tuulooyinka galbeedka u baxay, Lafaruug, Faraweyne, oloda, meelahaas dhan bay qabteen, ma garanaysaa? Marka ummaddu waxa ku yareeya Hargeysa dhaqdhaqaaqa yareeya waxa weeyaan waa doorashada, wax kale ma aha. Sabab kale oo yareynaysaa ma jirtoba. Sababtaas weeyaan dadku waxaas u hayaamay waa codbixinta. Wax kale oo yareynaya saxmadda dadku waxa weeyaan waa codbixinta, wax kale ma yareynayaan.
Horta runaantii waxaa ka dhiga dadka magaalada jooga waxa weeyaan dad dee gobollada iyo iska yimid degmooyinka ka koobantay magaaladu. Marka waxa ka dhiga waxa weeyaan dadkii dee maadaama magaaladii joogaan laakiin ay meelo kale ku kala nool yihiin, nin walba wuxuu ku noqonaya dee meeshiisii iyo halku codayn lahaa iyo meel walba ku wada noqonaya.
Ani saas ila tahay. Markaa hadda inuu qofkii hadduu ka yimid gobolladii galbeedka kale inuu dee xalkii uu ka galay ku noqdo oo magaaladii saasoo kale uu dee haa, dee magaalada dadka aan u dhalan baa ku badan meelaha ka yimaada.